Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ku guuleysteen horgeynta baarlamaanka aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha ciidamada booliiska Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa baarlamaanka Galmudug sharaxaad dheer ka siiyey muhiimadda ay leedahay in la helo ciidan booliis ah oo dhisan.
Amniga gudaha Galmudug waxaa sharaf weyn u ah inaad maantay na siisaan fursaddan qaaliga ah ee ah inaan baarlamaanka hor nimaadno annagoo bandhigayna akhriska koowaad ee hindise sharciyeedka dhismaha ciidamada booliiska Galmudug. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan xildhibaanada sharafta leh xusuusiyo in dastuurka dowladda Galmudug uu noo oggolaanayo aasaasidda ciidamada booliiska. Gaar ahaan wuxuu ku xusan yahay qodobka 69aad oo tibaaxaya dowladda Galmudug inay yeelanayso ciidamo nabadgelyo oo isugu jira booliis iyo birmad oo daraawiishta loola jeedo, nabad sugid iyo ciidamo asluub. Intaba dastuurka ayay ku xusantahay. Sharciga waxa u horeeya oo laga fiiriyo waxay tahay dastuurka ma waafaqsan yahay. Taas waxay keentay inaan sharcigan ugu magac darno xeer nambar 69 oo kafarka kore aad ku arkaysiin. 69-ka waxaa loola jeedaa qodobka 69aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya si xusuusta ay u fududaato oo xildhibaanada ay ugu fududaato islamarkiiba qodobka loo noqonayo. Xeerarka inta badan nambara haddii la siiyo ood aragtaan, macnaheedu wuxuu yahay nambarkaasaa loola noqonayaa ama dastuurka ama meesha kaloo la cuskanayo. Marka xeer nambar 69 sidaasaan ugu magac dar. Sidoo kale waxaan xildhibaanada iyo baarlamaanka sharafta leh iyana sidoo kale dib u xusuusinayaa inuu jiray heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo 24-kii Juun 2016. Heshiiskaas waxaa la isku waafaqay in ciidamada boolisku ay yihiin laba heer oo kala ah mid federaal ah iyo mid dowlad goboleed, isla markaana booliiska dowlad goboleedyadu ay yeelanayaan sharcigooda u gaarka ah. Haddana halkaas waxaa lagu caddeeyey oo lagu heshiiyey Baydhabo 2016 in booliiska dowlad goboleedyadu ay yeelanayaan sharcigooda u gaarka ah oo baarlamaanadoodu ay ansixinayaan. Sidoo kale booliiska federaalkana sharci u gaar ay leeyihiin, laakiin baarlamaanka federaalka uu ansixinayo.
Akhrinta sharcigan dhismaha ciidamada booliiska Galmudug marka uu soo maro nidaamyada kale ee u harsan, waxaa xigi doonta in cod loo qaado, balse lama ogo in ay ansixin doonaan baarlamaanka Galmudug sharcigan iyo in kale. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.